شأنا وعلى الحب نعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، maanta insha Allah waxaa qaadeynaa waa safxada 17aad ayaa qaadaheynaa. Macalinka wuxuu leeyahay: دع الطالب يتهجأ الجداول المظللة بنفسه لتقيس مدى تمكنه من حفظ الحروف بأوضاعها المختلفة. Wuxuu leeyahay yani ardayda waa in ay keligood ay soo akhriyaan, soo hingaadinaan jadwalkani, qof walba keligiis inaan soo akhriya. Yani ana mani soo hingaadinay, ininka ayaa soo hingaadinaysin, sidii oo ku ogaado qofkii oo yani hingaadiis aboos yahay cashirka la socday, qofkii kale ayaa lagu yaqaana, kaano ikhtibaar oo basiit yahay waaye. Tamaam. Marka qeybtan koob ayaa qaadaheynaa, qeybtan dhan ayaa qaadaheyna, saddexdan satar soo qoraysiin ayaa soo hingaadinaysiin. Sabaxa shajara, laakiin mush sabaxa shajara marabi, saba sabaxa sabaxa ayaa soo akhrinaysiin. Shajara, naqala, sajada, dagata, sajana, shakara, hajama, sabara, hajara, saxaba, cabasa, sabara, ilaa aakhiro. Qeybtan keli ayaa niga rabaa inaad soo qorteen oon soo akhrinaysiin, sidii oo cashir dheer usoo qaadeen camal ayaa soo akhrinaysiin, keligiin ayaa soo qoreysiin waan soo akhrinaysiin. Qeybtana yar ayaa qaadaheynaa, kiskis ayaa qaadaheynaa. Aham shay qoraalka ayaa ku baranaysiin, waana ku dadaala daftarka, yani qoraalka ina oo iska hagaajisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.